Dhismaha wadada Ceerigaabo oo muddooyinkii ugu dambeeyey si xawliya dhismaheedu socday, islamarkaasina la dhisay qaybo badan oo ka mid ah, ayaa waxaa kormeer ku tegay wasiir ku-xigeenka wasaaradda qorsheynta qaranka, Injineer Xuseen Ibraahim Xasan Buuni, oo maalmihii lasoo dhaafay howlaha shaqo ee wasaaraddaasi u joogay gobolada bariga Somaliland. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda qorsheynta Somaliland, Injineer Xuseen Ibraahim Xasan Buuni, waxa uu tegey qaybaha kala duwan ee wadadaasi ka socoto, isagoo uga waayo warameen halka ay marayso wadadaasi isku xidha gobolada Togdheer iyo Sanaag mas-uuliyiinta gacanta ku haya dhismaha wadadaasi. Wasiir ku-xigeenka ayaa ugu horreynba waxa warbixin ka dhageystay mas-uuliyiinta iyagu gacanta ku haya dhismaha wadadaasi.
Ilaahay baa mahadsan iskale. Waxaan si guud uga warbixinayaa shaqada ka socota Ceerigaabo Burco, iyadoo oo ay shaqadu u socoto sidii loogu talagalay, rabbina ugu talagalay. Run ahaantii waxaa mahad oo dhan iskale madaxweynaha qaranka oo Stella muxuu ah 18-kii February shaqada dib aan ugu bilownay mashruucan Ceerigaabo Burco. Run ahaantii waa mid hanaankeyga iyo socodkeyga leh, waa mid ay dowladda keligeed ay shaqada wado, waa mid aynu doonayno inaanu isku xidhno Ceerigaabo Burco, taasoo ah madaxweynaha qaranku ka ballan qaaday jaamacadda Camuud.
Intaasi kadib wasiir ku-xigeenka wasaaradda qorsheynta qaranka Somaliland, Injineer Xuseen Ibraahim Xasan Buuni, waxa uu ku dheeraaday ahmiyadda ay leedahay wadooyinka isku xidha gobolada iyo degmooyinka dalka. Si gaara wasiirku waxa uu xusay ahmiyadda qaranka ugu fadhido dhismaha wadada Ceerigaabo.
Tani waxay ku tusaysaa waddadan Ceerigaabo ee 301-ka kilomitira ee aynu bulsho ahaan, qaran ahaan iyo dad ahaan inagu local contributionkeena iyo dowladda waxay dowladdu gelisay inaynu waddada intaa le ku dhisannay. Taasi waxay ku tusinaysaa inaynu wax walba inagu qabsanay, inay taasi marag ka tahay. Waa runtii wax lagu farxo. Mashruucii ugu weynaa Jamhuuriyadda Somaliland 27-kaa sannadood waayo ayay tani noqonaysaa. Waa mashruucii ugu weynaa ee ay Somaliland gobol ka mida gobollada Somaliland la geliyo, waa kan waddada Burco ilaa Ceerigaabo. Marka runtii tani waxay ku tusinaysaa amaba runtii ay marag ka tahay siyaasadda iyo hoggaaminta talmoon ee xukuumadihii usoo kala dambeeyey Kulmiye, hadday noqoto xukuumaddii hore madaxweyne Siilaanyo oo bilowgeedii iyo dardargelinteeda lahayd, iyo xukuumaddan cusub ee madaxweyne Muuse Biixi Cabdi oo iyaduna hanaanka bartii ay ku joogtay ka sii qaaday. Iminka muddada 6da bilood waxaa lagu iminka kilomitirkii ugu dambeeyey aynu maraynaa. Runtii shakhsiyanna farxad ii ah 40-kan kilomitir maalintii la dhagax dhigaya Cabdilaahi Abubakar waan la socdo, waan la dhagax dhigay wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka. Maantana kilomitirkii ugu dambeeyey ayaanu kusoo beeganay inaanu soo kormeer kusoo samayno, iyadoo aanu howlo safar shaqo kaga nimid gobolka Sanaag. Marka runtii farxad bay ii tahay, waanan ku bogaadinayaa wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka, maareeyaha, shaqaale weynaha wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka iyo hay'adda horumarinta jidadkaba dadaalka iyo firfircoonida runtii ay geliyeen inay ka midho dhaliyaan qorshihii iyo istaraatiijiyaddii xukuumaddu runtii ka lahayd waddadan isku xidhaysa Burco ilaa Ceerigaabo. Runtii projectgani waa project weyn, sidaan hore usoo sheegay. Waxaanu saamaxaysaa, tani ay saamaxaysaa in gobolkii Sanaag ee inta badan waddadiisu aad u rafka u ahaadee go'doonka ka ahaa gobollada intiisa kale, tani ay saamaxdo inay maanta isku furan noqoto, cid walibana iyadoo gawaadhideeda tagaasida wadataa intay Hargeysa ka soo jarmaado ay Ceerigaabo timaado. Marka runtii farxad weyn bay noo tahay.
Si kastaba haatee, wasiir ku-xigeenka wasaaradda qorsheynta Somaliland ayaa maalmihii lasoo dhaafay waxa uu kormeer ku marayay gobolka Sanaag, isagoo ka dardargelinayay deegaanadaasi howlaha shaqo ee wasaaradda qorsheynta qaranka Somaliland.